Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in mudaharaadyadii xooganaa ee wadanka Iiraan ka socda ay hoos u dhaceen kadib in ka badan 2 toddobaad oo ay jireen rabshado iyo kacdoono. Sida ay tilmaamayaan xogahu, maalmihii dambe caasimada Tehraan iyo gobollo kale oo Iiraan gudaheeda ah lagama diiwaangelin wax isu soo baxyo ah, taasi oo muujinaysa in xaaladu ay noqotay mid degtay marka loo eego toddobaadyadii ka horeeyey. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay inay muuqato in Iiraan ay bog cusub ee furtay, iyadoo diiradda saareysa xariga, maxkamadeynta iyo sidoo kale la tacaalidda waxa ay Tehraan ku tilmaamtay hanjabaado uga imaanaya Mareykanka iyo Israel. Qodobo dhowr ah ayaa la sheegay inay sababeen hoos u dhaca mudaharaadyadii wadankaasi ka socday, waxaana uga horeeya adkeynta ammaanka oo tallaabooyin loo qaaday, iyadoo ciidamo iyo boliis si ballaaran loo dhigay wadooyinka waaweyn iyo isgoosyada guud ahaan magaalooyinka wadanka. Sidoo kale muuqaaladii ee rabshadaha, gubista xarumaha iyo dukaamada iyo sidoo kale masaajidada ayaa sababay in dad badani ay ka baaqsadaan ka qaybgalka mudaharaadyada. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay dad ku nool gudaha Tehraan oo sheegay in caasimadu ahayd mid degan tan iyo maalintii Axadda, islamarkaana ay arkeen diyaarada drones ah oo dul heehaabaya magaalada, iyagoo xusay in aan la arag wax mudaharaad ah Khamiistii iyo sidoo kale maalintii Jimcaha ee ka horeysay. Ururka xuquuqda aadanaha ee Hengaw ayaa isna sheegay inaan wax isku soo bax ah laga diiwaangelin tan iyo maalintii Axadda ahayd, isagoo carabka ku adkeeyeen xaaladaha ammaanka ay aada u adag yihiin. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Iiraan Tasniim lagu magacaabo ayaa sheegtay in magaalooyin kala duwan lagu qabtay aaska askar iyo boliis ku dhintay rabshadihii wadanka kasoo bilaabmay dabayaaqadii bishii December ee sanadkii tagay, iyadoo dadka baroordiiqayana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo cambaareynaya rabshadaha iyo faragelinta la sheegay Mareykanka iyo Israel in ay dalka ku sameeyeen. Xaalada siyaasadeed ee gobolka ayaa weli ah mid kacsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu laba jeer khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan arinta Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Trump uu weli ka fiirsanayo xulashooyin kala duwan oo isugu jira kuwa military iyo qaar kale oo diblomaasiyadeed, isagoo aan gaarin wax go-aan oo kaba dambeysa oo ku saabsan arintaasi. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa isna daabacay warbixin ku saabsan baaqi Reza Pahlavi, wiilka uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan, kaasi uu ku baaqay in weerar military lagu qaado Iiraan si loo dejiyo ridista taliska hadda ka jira ama nidaamka wadanka ka arriminaya. Isla wararkan, waaxda dagaalka ee Mareykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa ka fiirsanaysa inay ciidamo dheeraad ah iyo maraakiib dagaalba u dirto Bariga Dhexe, tallaabo lagu tilmaamay mid taxadar leh oo looga hortagayo xiisad sii kororta, islamarkaana siinaysa Trump doorashooyin dheeraad ah mustaqbalka. Wargeyska The Wall Street Journal oo soo xigtay afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in aan la ogeyn go-aan uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka qaadan doono ee Iiraan, islamarkaana ay u furan yihiin dhammaan xulashooyinka in lagu dhaqaaqo. Waa hagaag, wixii war ee degdega ee kasoo kordha arrimahan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga hadduu Eebe idmo. War weyn oo soo baxay kadib aqoonsigii Israa'iil u fidisay Somaliland. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday dadaalo ay ku dhisayso isbahaysi ciidan oo cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakada Bloomberg ee Mareykanka laga leeyahay. Warbixinta ayaa tilmaamtay in Sacuudigu ku jiro marxaladihii ugu dambeeyay heshiis lagu xoojinayo iskaashi istaraatiiji ah, gaar ahaan dhinacyada amniga ee Badda Cas iyo isxulafaysi military. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago Sacuudi Carabiya maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan, sida ay sheegeen laba xogaal u ah arinta. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in heshiiskaasi uu socdo, balse waxa uu ka gaabsaday faahfaahin dheeraada inuu ka bixiyo. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dowladda Masar aysan ka jawaabin codsiyo la xiriira faallooyin rasmi ah oo ku aadan arrintan inay ka bixiyaan. Sanadkii hore, Masar ayaa heshiis gaar ah la gashay Muqdisho si loo xoojiyo xiriirka labada dal loona horumariyo iskaashiga militari iyo awoodda hay-adaha dowladda Soomaaliya. Isniintii, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay burburisay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwo amni, difaac iyo dhaqaale.
Kadib falal ay sheegtay inay wiiqayaan madax banaanida iyo midnimada dalka. Tani waxay imaaneysaa kadib 26-kii December Israa'iil markii ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, tallaabadaasi oo si weyn u dhalisay diidmo caalami ah iyo mid dalal Carabeed ka timid, iyadoo lagu tilmaamay mid khatar ku ah amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa isna cambaariyey tallaabadaasi, isagoo ku sifeeyey halis toos ah oo ku wajahan nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Waa tahay, isla wararka gobolka aynu kusii socona ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in dalkiisa uu dib u bilaabo doorkii dhexdhexaadinta ee khilaafka Masar iyo Etoobiya si xal waara looga gaaro muranka ku saabsan wadaagga biyaha webiga Niil, sida lagu sheegay warqad uu xalay u diray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Qoraal uu Trump ku daabacay bartiisa bulshada ee gaarka ah ayuu ku sheegay in Mareykanku diyaar u yahay inuu mar kale dhexdhexaadiyo labada dal si mas-uuliyad leh oo kaba dambeys ah si loo xaliyo arrinta biyaha ee Niilka. Waxaana carabka uu ka adkeeyey muhiimadda webigani uu leeyahay Masar iyo dadkeeda, isagoo uu muujiyey rabitaankiisa ah in la gaaro natiijo damaanad qaadaysa baahida biyaha ee muddada dheer ee dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Trump ayaa sheegay in xal guuleysta oo ku saleysan yahay in Masar iyo Suudaan ay helaan sahay biyo oo la saadaalin karo xilliyada abaaraha, halka Itoobiyana loo ogolaanayo inay dhaliso koronto badan, taasi oo qeyb ka noqon karta in loo gudbiyo ama laga iibin karo Qaahira ama Khartuum. Dhanka kale, la taliyaha Trump ee arrimaha Carabta iyo Afrika Massad Boulos ayaa sheegay in xalinta xiisada ku saabsan biyo xireenka Etoobiya ay mudnaan sare u leedahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si looga hortago isku dhac milatari oo ka dhaca gobolka. Murankan ayaa cirkaas ku sii shareeray kadib markii Etoobiya 9-kii bishii December ee Sebtembar ee sanadkii 2025-kii ay furtay biyo xireenka, tallaabo ay Masar iyo Suudaanba ku tilmaameen mid halis ku ah amniga biyaha, halka Itoobiyana ay beenisay jiritaanka eedeymahaasi. Waa hagaag, markana aynu eegno wararka Qaza la xiriira. Maamulka Mareykanka ayaa shaaciyay dhismaha waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee Qaza iyo magacaabista wakiilo sare oo u qaabilsan marinka Qaza. Aqalka Cad ayaa shaaciyay in Nikolai Mladenov uu noqon doono wakiilka sare ee, iyadoo Golaha Nabadda ee Mareykanku ku dhawaaqayna ay xubno ka yihiin xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, ergeyga gaarka ah ee Trump Stephen Witkoff, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo wiilka sodoga uu u yahay Trump ee Jared Kushner. Xubnaha kale ee golaha waxaa ka mid ah Mark Cohen oo ah agaasimaha guud ee hay-adda maalgelinta Mareykanka ee Apollo, Ajay Banga oo ah madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo Robert Gabriel oo ah ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka, halka Generaal Jasper Jeffers na loo xil saaray hogaaminta ciidanka xasilinta ee caalamiga ah. Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xubnaha golaha fulinta ee Qaza, kaasi oo loo gol leeyahay inuu taageero maamulka iyo adeegyada marinka Qaza. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, diblomaasiga sare ee reer Qatar Cali Thawadi, taliyaha sirdoonka Masar Xasan Rashaad, wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta Reem Al Hashimi, Mark Rowan oo ah ganacsade Mareykan ah, Yakir Gabi oo ah ganacsade dhalashada Israa'iil iyo Qubrus haysta, Sigrid Kaag oo ah haweeney u dhalatay wadanka Holland kana tirsan Qaramada Midoobay, iyo wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe Nikolai Mladenov. Waxaa kale oo golaha ka mid ah Stephen Witkoff, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo Jared Kushner, taasi oo ka macnaha in labada golaba ay ku jiraan. Ku darista mas-uuliyiin caan ah oo ka socda Qatar iyo Turkiga ee dalalkaasi oo labadaba si adag u dhaliilaya habdhaqankii Israa'iil ee dagaalkii Qaza ayaa la filayaa inay ka caraysiiso Israa'iil gebi ahaanba, balse waxa ay muujinaysaa sida ay muhiimta ugu tahay maamulka Trump oo hore u ammaanay doorka labadani dal ay ku leeyihiin qancinta Xamaas si ay u aqbasho heshiisyada xabad joojinta, gaar ahaan dadaaladii la sameeyey bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2025-kii. Waxaa xusid mudan in labadan guddiba midna uusan xubin ka ahayn qof Falastiini ah, iyadoo laga hadlaya arrimaha dhulkooda iyo mustaqbalkooda ku aadan, walow maalmo ka hor magaalada Qaahira looga dhawaaqay guddi hoose oo Falastiini ah uu qaban doona howl maalmeedka arrimaha bulshada ee marinka Qaza, tallaabo ay qeyb ka ahaayeen ururada iska caabinta ee marinka Qaza.